Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhawaada. Muuqaalkan hadda aad aragtaan ee idiin muuqda waa labadii wiil ee walaalaha ahaa oo maanta Ceel Daahir lagu xabaalahayo. Labada wiil ee ilme Axmed Faarax la dhaho, ee taliye Mukhtaar Axmed Faarax oo Gaagaala ku magac dheer, waa wiilka halyeygahaa, walaalkii oo ka yar oo asaga garab jiifayna, dhinaciisa ka garab dagaalamahayay, waa ku dhintay. Odaygan dheer ee idiin muuqda ee hadda socda waa odaygii dhalay wiilasha. Wiilashan kale dhallinyarada ee garab socda waa wuxuu awow u yahay oo Mukhtaar u dhalay iyo wiilal kale kuwiisa ay dhaleenba iyo wax asagu u dhalayba raggan. Dadkanna waa dadkii deegaanka, waa kaa odayga meel baa la fadhiisiinhaya. Ninka kale idiin muuqda waa Kabtan Ayuub oo asagana ay lahaayeen wuu dhintay oo aakhare ayuu ka sahay qaatay, balse nafkasta geerida way dhadhaminaysaa. Wuu badqaba, wuu fayow yahay, gacantaabuu nabar kaga yaallaa. Ayagana maanta ayay saraakiisha isbitaalka say kooxo kale ay ku booqatay, isaga keliya ayaan soo goosanay. Hagaag, weli waxaa socda marka howlgal caalami ah oo argagixisada lagula dagaalamayo. Sidoo kale muuqaalkan kale ee asagana gadaal idinka muuqda waa saraakiishii ciidamada ayagana oo howlgal ku jira, ayagana oo argagixisadii weli la dagaalamahaya oo furimaha hore jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland ee cadowga la dagaalamahaya ee furimaha hore ku jira ee wiilashoodii ay soo gaadhayso dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-sheegii dalka Soomaaliya madaxda ka ahaa ee nacaska ahaa ee fulayga ahaa ee xumaa, Puntland way is xoraysay, argagixisadiina meydkeeda meel kasoo waran yahay. Gurmad yarna waad u diiday inaad wax ugu tarto. Ceebtaa meel uun kaga qabayso, ceebtaas meel uun kaga qabayso. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynean u ahay ayaad ku qaraabanaysaa. Marka waxaan leenahay cuqdad iyo xeqdi ayaa buuxiyey, sanadkaaduna waa 70 iyo dhowr sanaad yaa jirtaa. Waxaan leeyahay muutuu biqaydikum, ku dhimo xanuunka iyo geeridaada iyo cuqdadaada iyo balaado balaayo o dhanba ku dhimo ayaan ku leenahay. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay reer Puntland. Hagaag, haddii aan dib ugu noqono, waxaa jira saad oola socotaanba in Puntland ay dagaal qaaday. Dagaalkaas ma ahayn mid layska qaaday oo laabkac ku imaaday, ma ahayn. Mid wuxuu ahaa in badan laga soo fikiray, ciidan badan loo tababaray, hub badan loo soo iibsaday, isbitaallo loo dhisay, dhakhaatiirtii la diyaariyey, la hagaajiyey ayuu ahaa. Ugu dambayntii argagixisada in lala dagaalamo iyo inaan lala dagaalamin, adugu maxay kula tahay? Soo qaado ragga lala dagaalamahayo, dhammaan waxay ka imaadeen waddamo ka baxsan waddamada Africa, xitaa wax yar baa Afrikaan ku jira, xooggoodu raggu waa caddaan. Waxay ka imaadeen waddamo kale oo inagu shaqa iyo shuqul ayna ku lahaynba. Intaayo dhan wax soo waday waa la garan laayay. Meeshan duurka cidlada ee Afrikaanka dhexdiisa ee dhagaxa midhan ee buuraleedii ku dhammaanhayaan. Waxay leeyihiin waan jihaadinaa. Jihaad ma ahee, meeshan inay ku carruura korsadaan ayaa loo keenay, dad kalaana keenay. Ilmahooday korsanayeen, lacagay u dirayeen, mushaar bay qaadanayeen. Hagaag, guryay ka dhisteen, kuwana carruuray ku dhaleen. Laakiin meel kaste maanta baktigooda iyo meydkooda ayaa waran. Shan shan qoribuu kiiba wataa, kuwa dabajeex wata, baasuka wata, aakay wata, bistoolada wata. Waa kulli wuxuu leey ku hadduu kaa mid hadduu kaa dhammaado, ka kalead ku dagaalantid. Intaasuu qoribu isla wataa. Soomaalida dhaqankaa male, Soomaalidu hal xabay wadataa iyo risaas oy ku dagaalantaa. Risaas hadday ka dhamaato bay arkayaan. Laakiin kan wuxuu ku dagaalamayaa dabajeex ayay ciidamadu soo bandhigeen ku wata, aakay buu wataa, bistoolad buu wataa, seven buu wataa. Hal nina keliya wey waxaas oo dhan ku dagaalamay. So u dagaalamayo u dagaalamaya baashuyay ku dhigi. Marka waxaan leeyahay wiilasha reer Puntland ee geesiyaasha ee dhiigooda u huray walaalahooda shacabka kale reer Puntland in ay difaacaan, in aan la qarxinin, inaan gabdhahooda la kufsanin, inaan la gubaynin, guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Meel kastee dhulka buuraleyda ee godadka loogu daatay ee Soomaalidu fikir xun oo waxay iska dhaadhicin jirtay ama noogu sheekeyn jirtay been iyo brobaganda ah oo dacaayada. Soomaalida waxaa laga dhaadhiciyey niman kaloo dhaho reer Puntland Majeerteen ma dagaalamaan, ha iga hadho, ha iga hadho, ma dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya waxay soo tababaratay shabaabkay kari waayeen wax bil ka yar waxaa gebagabeeyey oo laqo godadkay ku jiraan xitaa ugu daatay Oo aan ka noqonaynin, oo ayagoo xitaa laguha dhaawaco, laguha ka goy, xitaa xabadda ku rido saa ku nafbaxaya. Wiilasha reer Puntland, guul iyo gobonimo ayaan leenahay, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Guulaha ay gaadheen, qaabka ay u dagaalameen, cashirada ay dhigeen dhammaan, waxaad arkaysaa taliyaasha ciidamada dalka Soomaaliya, qaybo kamida golaha wasiirada, qaybo kamida xildhibaanada, qaybo kamida mucaaradka Soomaaliya, qaybo kamida, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare kusheegii meesha noo fadhiyey. Ummado uun soo wada tacsaynhaya oo usoo hambalyeynhaya, afkaa keliya kasoo hambalyeynhayaan, tabar kale ma haystaan. Yaa u diiday? Amaase lugaleydii dhadharsanayd ee murmuruxsanayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ahayd ayaa madaxtooyada u fadhida. Waa la kari waayey hal xabo oo barastimola ama bandolka u taqaana ama xanuun baabiya u taqaanaba in ciidamada loo geeyo oo reer Puntland lagu caawiyo. Wuu diiday ninkii murmuruxsanaa ee dalbajuucooyinka lahaa, waa Xasan Sheekh, waa inagumeed cuqdaday dishay. Laakiin ama ha ku disho ama ha ku dayso, aday kuu taallaa ama waxdiid. Way is xoreeyeen, xooggooda, maalkooda, wiilashooda, hantidooda, geesinimadooda ayay isku xoreeyeen. Dhammaanna wixii dhulkay dhigeen, meydkooda meel kaste agalax ah oo waran oo meesha uu, maxaan ku dhaha, daqsigu uu saa u dulguurayo oo meelaha ku silcay. Marka waxaan leenahay guuliyo gobonimo ayaan leenahay. Waxaan u tacsaynaynaa ree Axmed Mukhtaar, ree Axmed Faarax, ree Axmed Faarax baan u tacsaynaynaa. Ree Axmed Faarax waxaan leenahay odayga qalbiga Allaha u qaboojiyo, waayo laba wiil oo dhallinyaro ah oo qurqurux badan oo geesiyaal ah ayaa isku mar iska raacay. Inkastoo geerida loogu soo talagalay, haddana laba wiil oo aada u qurqurux badan baa israacay. Mid hadduu hadhi lahaa, ka weyn ama ka yar uu hadhi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Labadiiba isku meel ayay ku dhinteen. Odayga aabbahooda aad buu u qalbigiisa yaad moodaa inuu u madow yahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu boogadhayo. Waxaan leenahay wiilal khayr qaba fara badan oo kalena Ilaahay ha ku siiyo. Waabaad haysataa, wiilal kaloo fara badan ayaad haysataaye, qalbigan Allah kuu qaboojiya aan leenahay. Jannatulfirdowso wiilasha Ilaahay ha ka waraabiyo. Halkaa wey ducada ugu dambaysaa len, jannada Ilaahay ha ku casumo, ha ka waraabiyo. Howlgalkaa wuu socon hayaa, marna ma istaagahayo. Meesha ugu dambaysa ilaa la geeya cidhifka ugu dambeeya jabkooda khawaarijta waa lasii caydhsanhayaa, meydkoodana meel kasuu daadsan yahay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Si fiican ayay ciidamadu u dagaalamahayaan, oy ku guuleysteen, si wanaagsan bay u guuleysteen, maalin u guuleysteen. Dadka shacabka meel kaste laftooda taakulayn ayay samaynhayaan. Qof shacaba meel jiifa ma jiro, dhammaantood ku maro la ordahaya, ku biyo la ordahaya, ku caano la ordahaya, ku daawo la ordahaya ayay isku dhex yaalaan. Marka waxaan leeyahay reer Puntland guuleysta, guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajeynaya meel kastoo aad joogtaan. Dowladda xumeyda Soomaaliyana ceebo dusheeda ha ahaato, waxay ku fiirsatay reer Puntland cadowga ku fadhiistay, way ku fiirsateen.